Kadib markii shalay hadal uu ka jeediyey fadhiga labaad ee baarlamaanka dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa waxa uu kaga hadlay shirkaasi arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Waxa uu soo hadal qaaday arrimaha amniga, doorashooyinka iyo sidoo kale ceerintii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ceeriyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya in xilligani aysan u diyaarsaneen in doorasho dalka ay ka dhacdo, islamarkaana loo baahan yahay in dalka la badbaadiyo. Haddaba arrimahaasi siday u arkaan waxaan waraysi la yeelannay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Anigu hadalka Axmed Madoobe haddaan inta muhiimkaa ka soo qaato, Axmed Madoobe horta wax lama hurtuu ka hadlay in dalkan doorasho laga qabto, wax heshiis lagu yahayna dalkan doorasho lagaga qabtay waa mahurta. Marka Axmed Madoobe hadalkiisa waxaa ku jiray: aan wada hadalna waan heshiine, madaxweynow, golaha wixii ka soo baxay een kuu soo gudbinnay 20-ka bishay ku beegnayd, 20-ka bisha waa inaad intii ka horraysa aad golaha la fadhiisata buuri. Haddii aad la fadhiisan weydo oodna dhegaysan weydo, dowladnimada waa la wala leeyahay, doorashooyinkuna dadka Soomaaliyeed bay ka dhexeeyaan, wakhtigaaguna xilligaasu ku egyahay. Waxa weeye maxay ahayd annaku wuxuu yidhi waxaan diyaarinaynaa baarlamaanka kolkuu wakhtigiisu dhammaato baarlamaan baan soo dhisi doonaa hadduu Alla idhaahdo. Taasina ma xumo oo waxa weeye madaxweynaha laftiisa waxaa looga fadhiyaa dalkan isagaa loo idmaday 4 sano inuu waxa weeye au maamulo hoggaankiisa, wixii ka qaldamana isagaa eedda kule, wixii u toosana isagaa ku ammaan. Marka inuu mucaaradka la hadlo oo la fadhiisto oo maadaama uu wakhtigiisii dhammaad yahay lagu heshiiyo dalkan sidii loo jahayn lahaa, doorashooyin looga qaban lahaa wakhtiga dhow ama wakhtiga dheer, wakhtiga doon ha noqoto, wax heshiis lagu yahay waddanka lagu daadiyin lahaa ma xumaan lahay. Wixii kale siyaasi ahaan isku dhaliilayaan iyagay gaar u tahay, laakiinse taa arrimaha uu ka hadlay xagga doorashooyinka iyo wadahadalka iyo in la wada fadhiisto iyo warqaddii ay mucaaradku soo saareen, taa anigu aad baan u soo dhaweynaya.
Haddii shir qabo waayo, doorashada meel ku sheegi waayo, dawlad kale aan dhisayaa moogu qaba, waa khasab, waa inaad dalka la haa waa ila saan tahay. Maxaa yeelay waa meel aan iska jooga qof laga yeelayo ma jirto. Kuwii ka horreeyaa laga yeeli lahay, wax la iska joogayo ma jiraan. Meesha mandate lagu joogaa, mandatekaada hadduu dhammaado waa inaad doorasho qabataa, waa ku qasban tahay. Haddaad qabo wayso cid wax u tahay male, taasaa imaanaysa. Cid wax u tahay male hadday imaadana hadda waxa dadka celinaya halahaas oo macnaha mandateka dawladda haysto dadka celinaya. Nin walaba biyaha hortiisuu kacaba haddii oo mandate dhamaan, mandateka intaa dhammaanina lagaa rabaa marka inay dawlad soo dhisto adaa lagaa rabaa.
In 20-ka bisha go'aan la gaaro oo Soomaalinimo loo tashto waa wax aad u habboon. Marka Soomaaliya ha kala goynin, in Soomaaliya isu keentaan isku dayo taladihiitasaan kusoo koobaya.
Go'aankeeda ku saxiya. Shalay waa dhegeysanay hadalkiisa, dhegeysanay. Shalay wuxuu diiday oo maanta Xasan Maxamuud mafahanti. Xasan Maxamuud waddankaan talada keligiis ma laha, tala waa laga leexay mafahanti, tala waa laga leexyaa, tala waa jirta in loo maado mucaaradka, muxaafidka la isku imaado ee wadashaan waddankaan maxaa qabad sameynaa, maxaa waddankaan horsocodkiyo maxaa kadib. Marka talada Xasan Maxamuud shalay diiday maanta asay haystaan baan Axmedoobe iyo Deni waa ku saxay, waayo baarlamaanka khadaqonkooda arkay shay kasta la ansixi, Axmedoobe la ansixi, ansixisku xog fiican la isla ogaado war maxaa waddankeena horsocod sameynaa, maxaa qabsanaa. Maa shalay filoo kasoo markii lahay Xasan Maxamuud waxaa rabaa no Imaaraadka muxuu dhahay walaalahayna waay iskool la dhisay, maanta maxay tahay walaa aniga maxo aniga margulinaya Soomaaliya daara. Xasan Maxamuud wuxuu asiro inaa qaadan maahe dadka shacabka talada waa ku leeyahay. Sheekh Shariif oo shal mucaarad waay, maanta mucaarad waay, inay uga fariistaan ee dhahaan waddanka maxaa horsocod sameynaa, maxaa qabanaa, tala waa lagu leeyahay, ma fahantay? Marka Xasan Maxamuud maanta si aan madhaysay ee waddanka meesha geeya aragno, ma fahantay?
Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa xilligaani waxay tahay mid aan salkeeda uu fadhinin, islamarkaana ay jiraan khilaafaad hareeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana mucaaradka sidoo kale waxay sheegaan inay saluugsan yihiin habka ay dowladda Soomaaliya xilligaani wax u waddo. Cabdiraxmaan Waabiri, Jubbaland TV, Muqdisho.